Xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen safiirkii hore Soomaaliya u fadhiya dalalkaasi Kenya oo isagoo xilka ku wareejiyey qunsulkii safaaraddaasi. Sida warbixintan uu magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdishakuur Faarax.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalkani Kenya, haddana ah wasiirka qorsheynta, Jamaal, ayaa maanta si ku meel gaar ah safiirnimo ugu magacaabay safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalkani Kenya. Munaasabadani lagu magacaabayey safiirka ku-meel gaarka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalkani Kenya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, Jamaal, waxa uuna sheegay in si ku meel gaar ah safiirnimo loogu magacaabay Cali Bagadi oo ah qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, islamarkaana in badan la soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Kenya.
Inaan maanta jawi wanaagsan, farxad leh aynu ku kala tegayno, anigoo gudaha gelaya, xagga kasoo shaqeynaya, idinku halka jooga wakiil nooga ah, sidaanu ku wada shaqeynayno haddii Alla idmo. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaya wada shaqayntii wanaagsanayd iyo sidii walaaltinimada lahayd, professionalismka iyo habmaamuuska fiican lahayd aan ku wada shaqaynaynay. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad shaqadii sidii u sii wadaysaan oo aad wada shaqayn doontaan. Safaaraddan waa ogtihiin meeshan wax ka soo bilownay, meesha hadda marayso, inaad sii wadaan oo sii xoojisaan oo aad halkaa kasii ambaqaadaan aan ku dhiirigelinaynaa. Challengeska iyo waxyaalaha kale in haysta waa ognahay. Insha Allah markaan Xamar joogno annagaa idiin noqonaynaa afhayeeno. Saad la socotaan, idin sheegay Cabdiraxmaan maadaama cusub yahay, processka ku jiro, xilka waxaan kusii wareejinayaa Cali oo ah qunsulka. Cali marka Cabdiraxmaan waraaq uu sii baxaan, Cabdiraxmaan ayaa la wareegaya xilka. Marka safiirka yimaada, safiirka kale sii wareegaya. Marka processka saasuu shaqeeyaa. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad shaqada saa kusii wada wadaan. Wixii taageera ah aad u baahan tihiinna waa idinla garab taaganay.
Sidoo kale Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa ka mahad celiyey safiirnimada kumeel gaarka ah ee loo magacaabay, isagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya inay la shaqeeyaan. Waxa uuna si gaara ugu mahad celiyey safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey safaaraddani.
Nasiib bay leeyihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo maxay ahayd maalgashiga, dhiirigelinta maalgashiga. Hadday maqlayaan, runtii ruux Jamaal ka wanaagsan oo aad heli lahaydeen inuu jiro u malayn maayo. Ma ka filaysaan inuu idin dulmiyo, laga fili maayo. Intaan anigu la noolaa ama aan la shaqaynayay, wax xadgudub ah, qof shaqaale ah in lagu xadgudbo ama xuquuqdiisii la duudsiiyo ama xuquuqdiisii uu heli waayo, wallahi waan idin maraya, ma dhacayso. Sidaad hadda arkaysaan, safiirku uu ka dhawaajiyey, aniga sii haya ayaan safaaradda kasii naqanayaa inta safiirka dowladda federaalka ay kasoo magacaabayso. Walaalkay Cabdiraxmaan Kambala isna waa wada shaqayn doonaa. Wixii kaloo warqada ah, dokumentigiisna kulley waa iska soo dhammaan doonaan, process ayay ku jiraan. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la wada shaqeeyo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed loogu khidmeynayo meeshaan servicekooda inuusan gaab gelin, in ummadda shaqo qurux badan loo qabto, kan ugu sareeyo iyo kan ugu hooseeyo inay noqdaan dad tiim ah oo wada shaqaynaya. Safaaraddan hadday wax ka halaabaan, kulligeena wada leenahay. Hadday wax u hagaagaanna, kan ugu hooseeyo kan ugu sareeya wanaageeda ay wada leeyihiin.
Cabdishakuur Faarax Igalle, Universal TV,